Maalin maalmaha ka mida buu ratigii soo watay, ceelkiibuu imaaday inuu waraabiyo. Dee meesha wuxuu ka arkay gabar qurux badan. Markaasu wuxuu yidhi, walaale, haye, ii warra, magaca magaciiba u sheeg. Walaalay, ma lagu qabaa? Maya. Haye, guur soo maadan gaarin? Haa. Haye, haddaan reerkaasoo doonto ka waran? Waa okay, marxaba. Ninkii aad buu gabadha u jeclaa, waa u jeclaaday. Wuu soo baxay, reerkiiba u tegey. War haye, ii war odaygii xaafadda. War sheekhu, see waa xaalka? Alxamdulilah. Gabadha hiblaayo ma kuu joogtaa? Haa, waa ii joogtaa. Haye, gabadhaas inay guurisaan rabaa. Aduu gabadha ma soo aragtay? Haa, waan soo aragtay. Oo magaceeda ma weydiisa? Waa weydiiyey. Ma ku qanacday? Waa ku qancay. Faatax oo loo guriyey. Dabeetana nikaaxii baa dhacay, arooskii baa dhacay, waa loo gelbiyey. Dabeetana markii guriga la geeyey oo haddaa la kuren gabadhii wejiga feeday oo arkayba, hadde wuxuu arkay wixii ceelku ku arkay gabadhii gabadhan kala duwanta. Aabaha waa oqyahay. Markaas waxay tiri, adaa laga yaaba inaad guriga gabtay, guriga lagu tilmaamay inaad gabtay waa laga yaabaa oo aad guri kala gashay. Ee niyo, haddii aad anigoo ku imaaday, xaaskaadiina waa ahayd, gurigaadiina waan joogaa, haddaad igu qanacsan tahayna idhaqo, waan kuu joogayaa. Dee haddaad igu qanacsaneenna ku dhibaa may. Haye, wuxuu yidhi, aniga waan kaa tegahayo, aniga waan kaa tegaa. Marxabbay tiri. Wuu baxay. Intuu sii bixin bay marka marada qabatay. Markaas waxay ku tiri, adiga waxbaad doonatay, ikhtiyaar baad laheyd, ikhtiyaarna Ilaahayna ikhtiyaar buu lahay. Yacni Ilaahay baa ii kaa dooray. Markii dooritaanku Ilaahay ii kaa dooray, waa aniga bay noqotay. Haddaada ku qanacsaneen, ma ikhtiyaarka adiga aad doorataad aadaysaa? Yacni kii Ilaahay kuu dooray, ka adi dooratay, midkeed jeceshaa? Ninkii wuu istaagay, wuxuu yidhi, aniga ikhtiyaarka Ilaahay ii dooray baan isaga qancaya. Dee dabeetana xaaskii maadaama noqotay guriga lii kaa keenay, Ilaahay baan ii dooray, waxaan ii qadaray, waa ku qanacsanahay. Marxaba. Oo iska aqal galay. Ninkii waa aroosay. Yacni toddobadii buu ka baxay. Cabaar markuu joogay, safar buu iska galay. Markaasna wuxuu ka tegay gabadhii oo xaamilo ah. Wuu safray, safarkiisii aad u dheeraaday, muddo badan baa ka soo wareegtay. Waa dambe buu maagay, bal magaaladii ku laabay. Waa uu soo baxay, carradii imaaday. Dee carradii si fiican ma kala garanaynine, masaajidkiibuu ka bilaabay. Dee masaajidkana wiil yaroo maasha Allah oo sheekha oo qurux badan oo heybad leh oo diin ka muuqato baa diinka Ilaahay ka fidinayo, dadkii wacdinayo, kitaabkii oo akhrinayo, u fadwoonayo, su'aalaha uga jawaabayo, wax alla waxay u baahan arrimaha diinta uga jawaabayo, kii cusub iyo kaa cusubee diintii barayo, dadkiiba dhama meeshuu joogaanba. Ninkii aad buu u jeclaaday, aad buu ula yaabay. Dee dabeetana masaajidkii baa la joogay, dadkii way kala baxeen, nin walba meeshii soo aaday. Sheekhii kutubta akhrinay iyo odayga baa isku soo haray. Dee sheekhan wuxuu yiri, odaygan qariibka ah ee aan magaalada ku cusub, bal intuu reerkiisa keelayo xaafadda geeyo casuun. Sheekhiiba u tago, wuxuu yidhi, haye, inaad magaalada ku cusub tahay waa u malaynaya. Markaas wuxuu yidhi, haa. Dabeetana wuxuu yidhi, soo bax, xaafadda baan ku geenayaa, intaad reerkaada dadkaada keelaysid anigii la joog, soo bax. Waa u waday, waddadiiba u marsiyay. Wuxuu yidhi, war anigu waddadan waa aqaanaa, waddadan waa aqaanaa. Gurigiiba u istaagay. Marka ani wuxuu yidhi, gurigan waa aqaanaa. Dabeetana haddii la gargaraacayna, maamadii oo ka soo baxday cajuuso ah, waa aqoonsaday. Marka ayadana way aqoonsatay. Markaas waxay ku tiri wiilkeeda laa shuriyaa, ninkani waa aabbaha. Aabbihii marka wuu yaabay, canugii oo maanta dhan diinka saas u baranayo oo ahlu diin ahay, maadaama uu aabbihiis yahay, aad buu ugu farxay. Dabeetana hooyada waxay tiri, haye, ikhtiyaarkaadii iyo ikhtiyaarka Ilahay ka fiican? Ikhtiyaarka Ilahay ka fiican.